Laascaana waa Puntland, duruuf bayna nooga maqan tahay. Bannaanka la iskugu soo baxay iyo bareerka hadda la isu bareeray iyo maxay goynaysaa warqaddii wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ka soo baxday shalay galabtii? Laascaana maxay uga dhigan tahay? Garowe maxay uga dhigan tahay? Hargeysa maxay uga dhigan tahay? Xamarse maxay uga dhigan tahay? Cawaaqib intee la eg baana laga faa'iidi karaa, mana laga korboodi karaa warqadaasoo bannaanka taala? Somalilandna shalay ay shir guddoominaysay bannaanka soo dhigtay iyadana inay tahay maamul uusan Xasan Sheekh Maxamuud dhisi karin, dhulkaasna dhul Somaliland ay yihiin, golihii wasiirada Somaliland ay shalay soo saareen.
Puntland hadday aadaan, way dhaawac baa gaadhaya dhinacooda. Xagga Somaliland hadday gaadhaanna dhaawac baa gaadhaya, dhaawacaasina dhexdoodu ka imanaya. Khaatumo halkan imika ay joogto, ay maanta timi, marka siyaasadan loo eegayo, horta waa ama way noolaanaysaa ama way dhimanaysaa, labada waxba kama dhexeeya. Marka magacan Khaatumo wuxuu isku hayaa oo isku ilaaliyaa waxa la idhaha magaca Dhulbahanta ayuu isku hayaa. Ceer iyadoo baran dad ku qaxeen reer Ceergaabi, in haddana shalayta qalalaaso kale kuwii ka abuuray halkaa, haddana halkan ay ka abuureen, waana isku issue-ga Ceergaabi kaga yimaadeen ay Baran ugu qaxeen ayaa haddana mar labaad Baran iyo Dhahar qalalaasihii kaga daba tegay, iyadoo intuba ay ka imanayaan xagga Laascaano.
Laakiinse Firdhiya waxaa soo dhoweeyey, asagana uu ku qanacsanaa, aaminsanaani inuu guddoomiye yahay, guddoomiyaha gobolka Nugaal baa soo dhoweeyey magaalada Garowe, uga hortegay magaalada duleedkeeda, ka soo kaxeeya halkaa, sidaa shirka lagu keena ee caleemasaarka, maadaamuu guddoomiyihii magaalada Laascaano uu yahay. Way duubanta la socotaan. Hadda waxaa taagan muddo maanta haddii lagu daro 4 beri ah markab raashin wada, markabka Jaynaha ugu deeqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaxoontiga Soomaaliya, dadka iska dhibaataysan. Xasan markabkaas wuxuu soo siiyey Firdhiye, wuxuu taagan yahay magaalada Boosaaso 4 beri. Warqadda uu watana waxay tahay: waxaan u wadaa oo la iigu soo dhiibay Soolbari. Siciid wuxuu yidhi deegaankan waxaa la yidhahdaa Puntland, annagu waxa la yidhaahda Khaatumo iyo Soolbari ma naqaan, waa inaad bixisaan canshuurta. Canshuurta markii laisku miisaamayna waxay noqotay raashinka uu wado iyo canshuurta laga raba isku mid bay noqdeen.
Aniga hadda kabacdi halayska ka ilaaliyo dablo iyo kulligiinba. Hadda ka hor ereygaa Sool Bari waxaan u malaynayaa Jibriil Qoobey baa bixiyey, annagaana kor u qaadnoo buunbunina. Waxaan u malaynayaa cod waxaa ku jira qolkayga 15 beri ka hor, Laascaana duruuf bay ku maqan tahay aan dhahayo. 15 beri ka hor bay ahayd. Waxaan lahaa Laascaana waa Puntland, duruuf bayna nooga maqan tahay. Tii baana dowladda Puntland ay kusoo dhacday oo ah Laascaana waa Puntland, duruuf bayna ku maqan tahay. Marka horta iska ka ilaaliya, waa inaa iska ka ilaalisaan. Waxa waaye maadaama aan qof daacada iska ahay oo iska qalbi fiican, Ilaahay ma aragtay subxaana watacaala, dad badan oo Ilaahay waxaa jira waxa Ilaahay afkooda kasoo bixiyo oo ma aragtay oo u aqbalaa iska jira. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno annaga iyo Laascaana waxa noo dhexeeya. Muhiim ma aha doodeennu maanta, taa ma aha doodeennu. Waxay tahay warqadan dowladda Puntland ay soo saartay maxay bedeli kartaa? Maxay ka bedeli kartaa? Maxaa saaka dadka ka wada qaylisiiyey? Intee in la eg bay u goynaysaa Somaliland? Intee in la eg bay u goynaysaa dowladda federaalka? Intee in la eg bay Puntland u goynaysaa? Doodeenu waa intaas. Warqadda lasoo saaray wasaaradda arrimaha gudaha, wixii aan isu qabnay iyo wixii aan isdhahnay iyo labadii sano iyo dulqaadkii badnaa iyo bannaanka la iskugu soo baxay iyo bareerka hadda la isu bareeray iyo maxay goynaysaa warqaddii wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ka soo baxday shalay galabtii? Laascaana maxay uga dhigan tahay? Garowe maxay uga dhigan tahay? Hargeysa maxay uga dhigan tahay? Xamarse maxay uga dhigan tahay? Cawaaqib intee la eg baana laga faa'iidi karaa, mana laga korboodi karaa warqadaasoo bannaanka taala? Somalilandna shalay ay shir guddoominaysay bannaanka soo dhigtay iyadana inay tahay maamul uusan Xasan Sheekh Maxamuud dhisi karin, dhulkaasna dhul Somaliland ay yihiin, golihii wasiirada Somaliland ay shalay soo saareen.
Hortool reer Khaatumo hal option bay haysteen marka siyaasiyan loo eegayo korka guud leeyahay. Optionka wuxuu ahaa kaa imika aadeen ee Xamar la aadayo. Optionka Garoowe Puntland hadday aadaan, way dhaawac baa gaadhaya dhinacooda. Xagga Somaliland hadday gaadhaanna dhaawac baa gaadhaya, dhaawacaasina dhexdoodu ka imanaya. Waayo Maalintii dagaalku ka dhacay Laascaanood ee ugu horreysay, shirkii ugu horreeyey ee dhana 6dii February, lixdii ayagu yeedhaan ee Soomaaliya meesha laga saaray, sideed qodob oo soo baxay wuxuu ka mid ahaa mid ka midii inaynan Puntland aadna aadin, Somalilandna aadin. Ilaa maalintaa ilaa imaka Puntland waxay samaynaysay ilduuf siyaasadeed oo ku wajahan Sool. Mar kasta reer Sool inay baxaan fursad bay siinayeen. Mar kasta waan ku ixtiraamaynaa waxay siinayeen, mar kasta kalsooni dheeraada oo ay markaa waxay doonayeen ku qabsadaan. Ilaa xataa markii uu suldaanku marayey, uu suldaanku tegay Badhan iyo Dhahar, dowladda Puntland way arkaysay. Markuu Mudug tegay Puntland, dowladdu way arkaysay. Intaaba dhaqdhaqaaqu siyaasadeed ay ku wajahan deegaanku wuu jiray. Laakiin Puntland markan waxa imika ay qabanayso, iyadoo xeeriyo fandhaal kala dhaceen, horta waa is too late, is too late, is too late weeyaan. Sababtu waxa weeye, Khaatumo halkan imika ay joogto, ay maanta timi, marka siyaasadan loo eegayo, horta waa ama way noolaanaysaa ama way dhimanaysaa, labada waxba kama dhexeeya. Sababtu waa maxay? Hadday maalintii odhan lahayd Puntland baanu ku biirnay, oo dad badan Dhulbahantiina qabaan, way ku kala tegi lahayn, weliba dhaawac weyn baa kala gaari lahayd. Hadday odhan lahayd Somalilandna, way ku kala tegi lahayd. Marka magacan Khaatumo wuxuu isku hayaa oo isku ilaaliyaa waxa la idhaha magaca Dhulbahanta ayuu isku hayaa. Marka optionka qura ay haysteen wuxuu ahaa Xamar. Baahidii Xamar ay jirtay iyo baahidii Xasan ee uu doonayo inuu dhaawac ku gaadhsiiyo Puntland iyo Somaliland, labadii baahiyood baa kulmay. Waxaana miisaan cusleeta Xasan Sheekh ayaa qurux badnayd oo waayo Xasan Sheekh isagu mar kasta waxba mu dadkiisa, maatidiisa, deegaankiisa wixii ka dhashay feedback muu gaadhay. Mar kastana way caddayn dhibaata inaan waxan wax soconaya aanay ahayn. Warqadan shalayto dhaawac weyn bay Khaatumo gaadhsiinaysaa, dhaawac weyn bay aad iyo aad u gaadhsiinaysaa. Waxaana muuqanaysa qaladaadkii hore ay Puntland samaynaysay, ay ignore garaynaysay, waxa socdaa inay ka daba tegaysaad moodaa tiibad ka waayo waxaa isku beegmay oo hadda iminka soo ifbaxaya. Ciro shalay wuxuu ku dhawaaqay nabad Ceergaaba inuu dhigayo dhinaca Warsangeliga, nabadii waa laga aqbala. Qodobka saddexaad intaas waxa weeyaan issue-gii Ceerigaabaa taagan. Qodobka saddexaad taagan waxa weeye, iyadoo Baran dad ku qaxeen reer Ceerigaabi, in haddana shalayta qalalaaso kale kuwii ka abuuray halkaa haddana halkan ay ka abuureen. Waana isku issue-ga Ceerigaaba kaga yimaadeen ay Baran ugu qaxeen ayaa haddana mar labaad Baran iyo Dhahar qalalaasihii kaga daba tegay, iyadoo intuba ay ka imanayaan xagga Laascaano. Marka waxani waa wax marka dadka inagu mediahaynu joognaa, marka dadka deegaanka ee danyartaa ee noloshooda guurguurka awoodin marka loo eego, ee kolba meeshay joogaan wax ka dhacayaan, waxa ka dhacayaan wax dee meelay ku socdaan ama meelay ku dhammaanayaan la garanayn, oo ciyaar meelay ku dhammaanta aan la aqoon, nafina u go'aysa.
Dablow, markaan sidan sharciga usoo noqonno, beesha caalamka waxay u taqaanaa dhulkaa dhul la isku haysto. Miiskana waa lasoo wada fariisiiyey Somaliland iyo Puntland dhowr jeer. Somalilandna waxa ay ku adkaata waxay tahay maadaama shanta gobol oo waqooyiga markaa calankooda uu ka babanayay, waana sababta mashaariicda Somaliland dhinaceeda loo marsiiyey. Sababta xildhibaanadan Puntland loogu doorto, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, waxaa loogu doortaa maadaama ay Somaliland federaalismka aysan aqbalsanayn oo xildhibaano federaalka aadaya aysan miiskeeda Hargeysa kusoo dooran karin, baa horta xildhibaanadan federaalka aadaya loogu doortaa Puntland. Dadku horta waa inay intaa gartaan. Laakiin siyaasad ahaan marka la dhaho ama mashaariic ahaan, Puntland waa looga adkaaday mashaariicda. Waxaa kaga adkaatay Somaliland. Sababtay uga adkaatana waxay ahayd Puntland dhulka gacanta kumaysan hayn. Labada gobol oo laisku haysto, magaalo madaxyado goboladooda, horta Puntland gacanta kumaysan hayn. Waxaa gacanta ku hayay markay Soomaaliya kumeel gaarka ka baxday Somaliland 2012-kii. Laakiin Puntland waxay gacanta ku haysay shacab. Adduunkana shacab ma qiimeeyo, wuxuu qiimeeyaa dhulkuu qiimeeyaa. Dhinaca kale, saxeexa waxaa kaga horeeyey 98-dii, waxaa kaga horeeyey saxeexii 91-dii oo ay iyaga wax ku darsadeen nimanka halkaa degan. Dadka horta waa inay intaa gartaan. Saxeexa halkaasi kaga horeeyeen 94-tii iyo 98-dii, labadaa saxeex baa ka horeeyey kuwa saxeexyada Puntland. Dad badanoo waxaa ogeyn sababta loo geliyey dhulkaa dhul isku haysto. Waxaa isku qabsaday labadii saxeex Oo midna 94-tii iyo 91-dii ahaa, midna 98-dii ahaa. Saxeexyadaasa horta isku qabsatay meel ku jirta laba dastuur oo Puntlandna ku jirta, Somalilandna ku jirta, dhulkana dhul la wada degan yahay ah oo shacabkii reer Puntland iyo Somaliland wada degan yihiin. Wadama uga furan tahay dowladda federaalka ay maamul ugu samayn karto iyada ahaan, sida sharciga markaan fiirino?
Horta Soomaaliya maamul goboleed hadhay oo Soomaaliya dib loo yegleelaya oon shantii hore ahayn horta ma jiro.